Qofka soomani laba farxadood buu leeyahy. Lisaa'imi farxataani, qofka soomani laba farxadood buu leeyahy. Yafraxuhumaa, uu ku farxayo. Idaa aftara farixa bifitrih, marka uu afuro wuu ku farxayaa afurkiisa. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii marka uu la kulmana, farixa bisawmihi, soonkiisuu ku farxaya. Marka uu afuro qofkii maanta oo dhan dhowr iyo toban saacadood, iminka waxaynu soonnaa baan filayaa ilaa 13 saacadood ku dhowaad baynu soonnaa saan u malaynaya, waayo dee afarta iyo barhka wixii loo gaadho waa dee adinkii baaba soo gelaya. Dee marka waxa weeyaan halkaa maxaa ka dhiman? Lixdii saacad iyo barh baa ka dhiman taqriiban, dee ilaa 13 saacadood iyo daqiiqadaynu soonnaa. Qofkii markii loo fasaxo cuntadii iyo biyihii iyo cabitaankii wuu farxayaayo Ilaahay subxaana wa tacaala u fasaxay. Hadda maanta oo dhan waxa yaree suxuurtii aad cunto kuguma filla. Markaad afurayd qadaad cuni jirta oo quraac baad cuni jirta oo shaah baad cabbi jirta, dadku kala cunto badanee qof walba waxbuu cabbi jira, socaanka ma. Laakiin iminka bal adigu inta yaree suxuurtii aad cuntay ayaad maqribka ku gaadhaysaa. Awoodda ayaa ku siiyey? Ilaahay baa ku siiyey. Hamoodayn suxuurta inay ku siinaysa arrinta. Suxuurtu waa barako, laakiin inaad u adkaysato soontii, gaajadii iyo haraadkii, Ilaahay baa ku siiyey, waa baraka min Allah. Amarkiisii markaad qaadatay, isna cibaadadiisiibuu kuu sakhiray, waa kuu fudaydiyey. Dabeetana xilliguu kuu fasaxay inaad wax cunto oo cabto, waad ku farxaysaa xilligaas. Marka aakhiro markaad Ilaahay la kulantidna, axaadiista kale aynu ku arki doonnaaye, abaalgud la yaab leh iyo jannada albaab gaara oo cid ka gelaysa aanay jirin, oo Ilaahay uu ku maamuusay si gaara dadkii soomi jiray adduunka uu si gaara ugu maamuusay ayaad ka gelaysaa. Intaa keliya maahay, markaad gashidna howlo kalaa ku diyaarsan, aan toddobada albaabee kale aan ku diyaarsanayn baa ku diyaarsan meesha, oo aynu arki doonno, oo sooriyada iyo soo dhoweynta iyo maamuuska qayb weyn ka ah qofka sooman Ilaahay siinayo subxaanahu wa tacaala. Muhiimadda marka aynu rabno waxayna baraarujinno innagu dadkeenna khayrka qabee sooman ee soomaya, afurada marka la gaaree la afuro, biyihii timirtii baa lagu daadanaya iyo wixii la haystay. Markaasaa qofku ducadii muhimka ahayd buu ilaawaya. Waxaa muhima markaad saddex xabo timira afka ku dhufato, biyo yarna cabtid, dhig wixin kaa carari maayaan, adaa iskale waad cunaysa haddaad madnoolaatid. Afkaaga furoo ducayso, Ilaahay bari, waa xilliga ducada la aqbalo. Intaa aqinka u dhaxaysa iyo adinka waa baahan tahay, dan adduun baad leedahay, dan aakhiraad leedahay. Ilaahay afkaaga furo oo bari subxaana wa tacaala. Midda kale oo aynaan ku baraarugsanayn waxaa ka mid a adinka ka hor rubuc saac, 20 daqiiqo adinka ka hor inaad ducaysatid oo duca ku khatintid soonkaagii maanta aad soo soomanayd. Daqiiqadaha afurkaaga ka dhiman afka furo, Ilaahay bari. Saasay ahaayeen saxaabadii rasuulka, ummaddii khayrka qabteesay ahayn. Labadaa xilliba ilaasho. Xilliga saddexaadna waa xilliga suxuurta ee habeenkii, iyadana ilaasho. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, xadiidka saxiixa ahaa: man qaama ramadaana, qofka Ramadaan istaaga iimaanan waxtisaaban, oo salaad iyo taraawiix isu taaga, rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay iyo niyeysan uu niyeysan yahay ajar inuu Ilaahay ka siiyo, gufira lahu maa taqadama min danbi. Qofka sooma Ilaahay dartii u sooma, qofka soomo Ilaahay dartii u sooma subxaanahu wa tacaala, soontaa Ilaahay inuu ku waajibiyeyna uu aaminsan yahay, niyeysan yahayna ajar Ilaahay inuu ka siinayo subxaanahu wa tacaala, gufira lahu maa taqadama min danbi. Soo laba ma hayse halkaa. Qodobka saddexaad, leylatulqadarka qofka tukada oo qiyaamuleylka habeenadaa dambe si gaara isugu taaga, gufira lahu maa taqadama min danbi. Waa saddex munaasabadood oo saddexdaba laguu sheegayo in dembigaagii wixii ku dhaafay laguu dhaafayo. Ilaahay dartii oo aad u soonto, taraawiixda oo aad Ilaahay dartii u tukato, habeenka leylatulqadarka iyo tobanka dambe oo si wacan aad u dadaasho. Saddexdaa qodobya Ilaahay wuxuu kaa siinayaa dembi dhaaf xoog leh ayuu Ilaahay kaa siinayaa subxaanahu wa tacaala. Inaa aynu ku joojinno. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, waqina cadaaba annar, waqfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna.